Wararka ka imanaya wadanka Venezuela ayaa sheegaya in koox dadka asal ahaan ka soo jeeda isla wadankaasi Venezuela ay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee uu soo amray madaxweyne Nicolas Maduro, kuwaasoo isku dayay inay ka hortagaan gargaar ka soo gala wadanka Baraasiil. Hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi Venezuela oo lagu magacaabo Juan Guaido, oo isagu bishii hore isku magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Venezuela oo uu Maraykankuna u sacabutumay, ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in gargaar ka socda wadanka Maraykanka iyo mid caalami ahba la geeyo dalkaasi. Waa tallaabo uu madaxweyne Nicolas Maduro hore u diiday, isaga oo dafiraya in xasarad bini'aadanimo ay ka jirto wadankiisa. Dhanka kale, xadka uu wadanka Venezuela la wadaago dalka Colombia, tobannaan kun oo qof ayaa ka qayb galay isu imaatin uu soo qabanqaabiyey bilyaneerka lagu magacaabo Richard Branson. Madaxweynayaasha Chile iyo Colombia ayaa ka soo qayb galay. Isu imaatin kale oo uu meel halkaasi 300 oo mitir u jirta uu ka soo abaabulay madaxweyne Nicolas Maduro ayaysan dad badani aanay ka soo qayb gelin. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.